Daawadayaal, xildhibaan Fidaal waa xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Galabta kulankii dhex mariyay degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge goobjoog baad ahayd, wareeggii labaadna waa la galay maanta. Waa sidee, xildhibaan, dareenkaagu maadaamaad ka tirsan tahay golihii deegaanka caasimadda Hargeysa, idinkoo fulinaya koobkan degmooyinka caasimadda Hargeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii farxad bay noo tahay wareeggii labaadna waa tan loo gudbayo. Si qurux badan oo habsami leh ayay runtii ay u dhammaatay. Sidaanu filaynana runtii ciyaarahan een usoo qabanqaabin usoo qorshaynana way u socotaa. Ciyaar aad u qurux badan bay labada kooxoodba ay soo bandhigeen. Degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Maxamed Moogaba ciyaar qurux badan oo aad u fiican bay soo bandhigeen. Waxaanan u hambalyaynayaa runtii degmada Maxamed Mooge oo aad muddo weerarkoodu runtii inuu aad khatar u ahaa, laakiin kooxda Ibraahim Koodbuurna runtii iyaguna ciyaar wanaagsan oo mararka qaarkood ay dhowr jeer sigeenna, iyaguna runtii ciyaar fiican bay muujiyeen. Labada kooxoodba waxaan leeyahay waad guulaysteen, hambalyaan leeyahay. Runtii ilaa imika ciyaaraha ay socdeen si walaaltinimo leh oo qurux leh oo wanaagsan oo isdhexgal leh oo isfaham leh ayay u ciyaareen. Halkaa waxaad ka garan kartaa in sportski guud ahaan degmada Hargeysa uu kor u kacay, in dhallinyaradii ay aad u xiiseynayaan. Annaguna ka gole deegaan ahaan runtii aanu diyaar mar kastaba ula nahay dhallinyaradan, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa matelaya, degmooyinkoo dhanna aanu xildhibaan nahay, degmo kastana aanu xildhibaankoodii nahay, aanu matalayno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo. TV-ga qarankana aad baan u hambalyaynayaa, waad mahadsantihiin, iyo qof kasta oo ka qayb qaataba ciyaarahan, tababarayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadaba iyo shacabweynaha reer Hargeysa runtii oo taageera ciyaarahan oo soo dhoweeyey. Aad bay u mahadsanyihin dhammaantiin.